Ciyaaryahanka khadka dhexe Real Madrid Jude Bellingham ayaa dhaawac soo gaaray tababarka waxyar 2 toddobaad ka hor intii aysan Ingiriiska bilaaban ololahooda Nations League. 21 jirkan ayaa awoodi waayay inuu dhammeeyo tababarkii ugu dambeeyey kooxdiisa Real Madrid. Waxaa la caddeeyey haatan wuxuu yahay dhaawaca inta ay u badan tahay inuu maqnaan doono Jude Bellingham. Wararka imaanaya Spain ayaa sheegaya inuu maqnaan doono ilaa dhammaadka bisha Sebtembar, taa oo meesha ka saareysa in Les Carsley uu waayi doono labada kulan ee ugu horeeya isagoo ah tababaraha ku-meel gaarka xulka Ingiriiska. Saddexda libaax ayaa footis dari doona ama dari doona Jamhuuriyadda Ireland 7 Sebtembar iyo Finland 10-ka Sebtembar ciyaar ka tirsan Nations League. War qoraal ay soo saartay Real Madrid ayaa ku sheegtay Bellingham uu jimcihii sameeyey baaritaano caafimaad oo ku saabsan dhibaatada ka jirta kubka dhanka midig, horumarkiisana lala socon doono. Isagoo ku soo qoray akoonkiisa baraha bulshada, Bellingham wuxuu sheegay: "Ma jiro waxaan ka necbahay inaan ka maqnaado ciyaaraha, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan arko dhinaca wanaagsan. Laga yaabo in jirkaygu ii sheegayo inaan u baahanahay xoogaa nasasho ah kadib sanad mashquul badan. Aad ay uga niyad jabsanahay, laakiin waxaan u taageeri doonaa wiilasha sida taageera ilaa aan mar kale dib ugu soo biirayo aan ku jiro qabareedkaygu fiicnaa." Bellingham ayaa dhaliyey 23 gool 42 kulan uu saftay xilciyaareedkiisii ugu horreeyey Bernabeu xilciyaareedkii hore, iyadoo Real Madrid ku guuleysatay laba koob oo qayb ka ah Champions League. Carsley ayaa lagu wadaa inuu magacaabo shaxdiisa uga qaybgeli doono ciyaaraha qaramada 29-ka Agost. Inta badana Jude ayuu weyn doonaa labadiisa kulan ugu horeeya.